Cabdifataaxo, waxaan hadda taagnahay xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisa. Marka dadkii odayaasha ahaa iyo cuqaashii, culimadii, mutacalimiintii, haweenkii, dadkii laisugu yeedho oo dhan baa maaragtay ii wada muuqda. Marka shirkan saakaa la galay 3 saac ama 9-ka subaxnimo dadkay utaqaano. Waxaad moodeysa shirku in uu dulucdiisu ay tahay in la isbooqdo oo la iscafiyo. Marka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii waddankan Etoobiya, madaxweynihii cusbaa iyo weliba guddoomiyaha xisbiga ayaa ka hadlay. Sidoo kalena waxaa ka hadlay dad aan ku qiyaasay ugu yaraan 35 ruux ayaa ka hadlay, iyagoo maaragtay dhibaatooyinkii deegaanka soo maray iyagoo siyaabo kala duwan u fiirinay ayay ka hadleen.
Mar haddii halka lagu soo bandhigay dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray, haatanna lagu baaqay in la iscafiyo, markii laga soo tago hadalladaas, muxuu ahaa nuxurka shirkan loogu yeeray iyo waxa ka soo baxayba?
Cabdifatax, horta dadweynuhu taariikh dambey dib u raaceen oo dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray ah oo dhinac walba saameyn, oo dhinac diimeed iyo maaragtay dhinac dhaqaale iyo dhinac jildil iyo dhinac xuquuqulisaanba leh. Dhibaatooyinkaas oo dhanna waxaa geystay bay dadku isku raaceen sinamadii maaragtay Tigreeg ahaabaa geystay. Marka hadda kadib ma rabna bay ra-isul wasaaraha hortiisa ka dhaheen, dhagaxna lagu soo tuuray ma rabnay dhaheen, dowladdan hadda cusubna ma rabnay dhaheen, waxaad u yeedhiseen inay nagu maamusho ma rabna, iskana noo madax baneeya bay maaragtay carabka aad dadku ugu qaleen. Marka ra-iisul wasaaruhu arrintaas isagoo ka falcelinaya ayuu in badan kala hadlay inaa la iscafiyo iyo in waxaasoo dambe ayna dhacaynin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna uu waddankan Etoobiya u yahay deegaan muhiim ah oo dad ahaan iyo maaragtay dhaqaal ahaan iyo juqraafi ahaan ba waddankaasi waddan muhiim u yahay, dadkiisana dad wanaagsan oo la dhayeelsan kara inayn ahayn ayuu halkii ka caddeeyey. Marka Cabdifataax, 15 daqiiqo ayuu ra-isul wasaaruhu hadlayay, 10 daqiiqo wuxuu ka hadlay ceelka shidaalka oo keliya. Marka Cabdifatax wuxuu yidhi dahabka Oromiya ama Gambeella ama Benishangul laga soo saaro Etoobiya oo dhan buu maaragtay u yaalaa nacfigiisu, shidaalkana Etoobiya oo dhan ayuu yaalaa buu yidhi nacfigiisu. Laakiin waddanka Maraykanka maraan jooga oon 5% idhi arrintu saas aanu dhigamayn ahayn ayuu yidhi. Gaarka shidaalka dadka ka faaidaysanaya shanta aan ugu talagalnay iyo dadka barakacay ee xoololeyda ahaa. Marka wax walbana dastuurku idinku qoran yahay buu yidhi. Madaxweynaha dowlad deegaanka cusba ayaa isaguna qaatay hadalkii, wuxuuna sheegay inuuna qoraalka dastuurka ku qoran xagga shidaalka uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo una aada u akriyin, laakiin arrintaa lafteeda wixii ku qoranba waa laiskaga dabategi karaa buu yidhi, isagoo u hadlaya in si nacfi badan deegaanka u helaan aanan la odhan karin un dastuurka waxaas waxaasaa ku qoran.